Markaan lahayn cadaaladda looma sinno magaalada Muqdisho oo qabiilo gaara ayaa jaabka ku wata oo laamaha cadaaladda iyaga ayaa xukuma oo madaxda dowladdu cadaaladda dadka uma simaan. Markaan lahayn, dad baa waxay lahaayeen: "War aflagaadada joojiya, qabiil gaara dowladda ma xukumo, laamaha cadaaladda qabiil gaara ma xukumo." Ninkaad ogsoonaydeen ee dembiilaha ee gubay xaaskiisa, nolosha ku ciqaabay, adduunyada ciqaabta ku tusay, iyadoo nool dhiig waxaweye hilibkeedu uu soo kala daatay, makhraatiga lahaa, isaga xataa uu qirtay, baxsaday, laamaha amniguna ay gacanta ku soo dhigeen ee magaalada Muqdisho ay keeneen ee diyaaradda laga soo dejiyey, ee la filahayay in laamaha ay qusayso inay cadaaladda horgeeyaan oo maxkamaddu ay xukunto. Warar baa ka soo baxaya. Maalmihii ugu dambeeyey waxaad ogsooneydeen odayaal waaweyn oo hadlayoo leh, oo weliba sunnadii ay ka muuqatoo leh, $100,000 baan bixinaynaa oo dayaa. Isagii waa qirtay, odayaashiisii dayay ogolaadeen, laakiin odayaashii gabadha dhalay iyo reerkay ka dhalatay kuma aysan qancin in ay dayo ka qaataan meydkii oo yaalla oo gabadhoodii oo la gubay oo hilibkeedu uu soo daatay. Waxay sugayeen laamaha cadaaladdu inay cadaalad fuliyaan, laakiin waxaa soo baxaya laba arrimood: in ninkii la sii daayey oo xabsiga uu ka baxsaday la leeyahay, iyo qursho kale oo ah ninkii dembiba ma laha, nabad sugidda ayaana gacanta ku haysa. Mas-uuliyiin sarsare oo nabad sugidda ka tirsan oo uu ka mid yahay taliyaha hay'adda sirdoonka ee qaranka NISA ayaana u doodayoo leh ninkan dembiba ma lahaba, waxba muuse geysanin, maxkamad ma mudna in la geeyo. Arrimo la yaab leh oo fadeexad ah ayaa dul hoganaysa madaxda dowladda federaalka, saraakiisha amniga ee gacanta ku haysa ee kowga uu ka yahay taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA. Waana kan aabbihii dhalay marxuumad Luul Cabdicasiis iyo adeeradeed oo ka hadlaya cadaalad darrada maanta magaalada Muqdisho ku dhex qabsatay iyo ninkii oo la doonayaba in la sii daayo, iyo sidoo kaleeto qaar u doodayoo le ninkan dembiba male. Waa kana isla dhegaysano.
Waxaa soo baxaya ayaantan inay rabaan hay'adihii shalay ku guulaystay inay soo qabtaan iyaga laftoodii in la galay oo ay qallad balla tahay oo ay suuragal tahay caawa in la yidhaaho waa la sii daayey. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa, mudane madaxweyne, arrintaas Ilaah baan kugu dhaarinay. Ilaahay aada ugu dhaaratay dadkan ee aad kitaabkiisa ugu dhaaratay baan annaguna kugu dhaaranaynaaye, kugu dhaarinaynaaye, dadkii aada u dhaaratay baanu ka mid nahay.
Waxaan rabaa halkan soo fariista inaan ka hadlo awalan dhibka loo geystay gabadhayda oo marka hore la dhihi jiray Luul Cabdicasiis, maantana lagu magacaabay marxuumad. Dambiilihii naxariis laawihii oo sharaftii ugu yimid oon gabarteyda gacanta ka saaray inuu ku raaxaysto, uu ku istimtaaco, ayaa wuxuu sameeyey waxaad ka dheragteen, ka dheragsan tihiin. Waxa ayaan dar ah marka dambiilihii waa la qabtaa la yidhi, laakiin mar iyadoo la ogyahay in lasoo qabtay oo baxsaday ninkaa lasoo qabtay, hadda dambiilihii aan sugaynay in isla markii maxkamadda la saaro oo lala xareeyo, 11 maalmood ayay ku jirtaa gabadheeda farinjeerka, isagana waxaa la geeyey meel oo mukeyfle uu ku raaxaysto. Cadaalad ma ahan, cadaalad aan filay ma ahayn intaan inay gabadheeda ku jirto aniga ahayn farinjeer, isagana qol mukeyfle la geliyo oo loola dhaqmo sidii oo nin oo tourism camal ah. Ninkii la rabay in maxkamad lasoo saaro relakisaa lagu siinaya meel waxaa lagu leeyahay xabsi cusub oo meeshaasaa la geliyay oo been ah. Sidaas darteeda waxaan codsanayaa dhammaan in dadka ay quuseyso oo mas-uuliyiinta ugu saree waddanka in cadaaladii la horkeeno ninkan. Walan wax la dhahay ma jiro diyo, wax la dhahay male wada hadal. Cadaaladda waxaan ka sugaynaa in deg deg gabadhan cadaaladda ay u hesho, filjari ku jirtaa.
Tani cadaalad darro way dhaaftay oo dulmi way dhaaftay oo qof cadaalad darro lagu sameeya way dhaaftay, bini'aadanimada xataa way ka baxsan tahay. Nin la arko qiraalkiisii oo isagu qirtay, baxsaday, gacantiisa dabkii ku yaalla uu ku gubay, ka baxsaday magaaladuu joogay, duur cidlaa laga soo qabtay, laamaha amnigu 7 beri ay ku daba jireen soo qabashadiisa, isagana qiraalkiisii la hayo inuu isagu gubay, makhraatigii loo hayo dadkii markuu gubahayay la joogay, carruurteedu xataa ay ku makhraati kaceen, dadkii deriskaa ay ku makhraati kaceen, in la yidhaahdo ninkan dembi ma laha oo dembi la'aan laga dhigo oo jeelashii yaqaan la yaqaana intii laga sii qaado la geeyo qol mukayf ah.
Oo isaga gaar u ah uu ku jiro, ku raaxaysto. Dadkii gabadhu ay ka geeriyootay ee ay ka gubatayna ay qoraxda taagan yihiin, gabadhii ay firiij ku jirto oo lacagi ku socoto. Run ahaantii cadaalad laguma tilmaami karo, cadaalad xumo way dhaaftay, maba lagu tilmaami karo, dulmi xataa laguma tilmaami karo, wuu kasii wen yahayba. Wax la arkay oo la maqlay oo dunida ka dhacay maaha. Waa dulmi badheer ah, waa xoog sheegasho, waa cadaalad darro, waa loo dowladeeyey ayaa la dhihi karaa qoyska ay ka dhalatay marxuumad Luul Cabdicasiis. Run ahaantii waxayna u baahan yihiin cadaalad bay u baahan yihiin. Arrintaa fadeexadda ee foolxumada ee sharaf dhaca ku ah dowladda Soomaaliyeedna waxay tunka u saaran tahay oo dusha ka saaraynaa madaxda dowladda federaalka oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu lambar one ka yahay. Run ahaantii lambar one uu ka yahay. Markii koowaad waxaa laga soo bilaabay cadaalad darrada iyo hanaanka foolxun ee lagula dhaqmayo. Diyaaradda markii laga soo dejiyeyba waxaa hoos taagnaa gaadhi raaxaa ood moodid nin mas'uul ah in waxa weeye uu meesha ka soo degayo. Gaadhi V8 baa loogu sii sugaya, V8, isagoon haddana gacmaha ka xidhnay baa intay laba wiil labada garab ay qabteen baa gaadhiga la dhex fadhiisiistay. V8 baa lagu qaaday markii ugu horreysayba. Station lama geynin, meelihii waxa weeye police stationada lama geynin. Waxaa si loo soo waday la geystay guri khaas u ah nabad sugidda oo Mahad Salaad uu gacanta ku hayo oo mukayf uu ka shidanya. Mukayfkaasu waxa weye hilibka iyo baastada iyo adduunka saa ugu daldalaya. Reerkii uu dhibaatada ku sameeyeyna waa kuwa oynaya ee qoraxda taagan. Gabadhii uu dhibaatada ku sameeyeyna, marxuumaddii Allaha u naxariistee, waata firiijka dhex taalla ee guban ee qumudsaneed moodid dhuxul la soo gubay ee hilibkeedu uu googo'ay. War ilmaadeeryaalow Soomaaliyey, maa sidan aan dowlad ku lahaanaa? War maa sidan aan dowladda ku taageernaa? War maa sidan aan madaxda qaranka ku taageernaa? Maa sidanaa waxaan dhahnaa dowlad baan leenahay? Ma sidan aan ku garab istaag ugu muujinaa? Hadday sidan laga bedeli waayo, garab istaag u muujin mayno, dulmi taageeri mayno, mas-uuliyiin noocana ma taageerayno. Waan ka hor imaanaynaa, waan iska celinaynaa, waan la dagaalamaynaa, waan waxa weye waan fadeexadaynaynaa, waan ceebaynaynaa, wax dhaliilaheedoo dhan baan dusha saaraynaa. U ceeb qarin mayno, uma ceeb qarinayno. Intuu xaalku sidan yahay ma taageerayno madaxweynaha iyo weliba xukuumaddiisaba ma taageerayno. Laakiin haddii sida ugu dhaqsiyaha badan wax laga bedeli waayo oo madaxweynuhu weliba uu go'aan qaadan waayo oo ninkaas cadaaladda la marin waayo oo maxkamadda la geyn waayo, haddii la geyn waayo, meesha waa lagu kala tegi. Dowlad baa jirta dhihi mayno mar dambe, ma dhahayno, ma dhahayno. Sababtoo berri anay igu dhacaysaa oo aday kugu dhacaysaa ay daawanaya. Tan oo kale berri anay igu dhacaysaa oo adigay daawanaya kugu dhacaysaa. Marka yeeli mayno, ma yeelayno. Waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda ka hooseysaba cadaalad bay u baahan yihiin familka Luul Cabdicasiis. Marxuumadaasi Luul Cabdicasiis markii hore lagu magacaabi jira, hadda waa marxuum, marxuum baa lagu magacaabayaa. Cadaalad bay u baahan yihiin, waa inay cadaalad helaan, waa in cadaaladda loo sinaado, waa in cadaaladda loo sinaado weye. 11 beri baa kasoo wareegatay, ninkiina qol mukayfu waxa weeye ku cunayaa bariiska iyo hilibka oo waxa weeye saa dhaylaha ku jaqayaa oo waxa weeye maxkamad lama horgeynayo. Wax macquula ma noqonayso. Bal e rag baaba u doodayo mas-uuliyiin oo le ninkan dembi ma laha, waa eedaysane, dembi ma laha, dembi lagu haya ma jira leey, dembi lagu hayo ma jiro. War gacanta ayaa ka gubay, muxuu magaalada oga cararay? Muxuu magaalada uga cararay? Duur cidlaa looga soo qabtay. Maxaa ku dhacay? Muxuu u cararay hadduun dembi lahayn? Muxuu u qirtay oo buugga dhan u buuxiyey? Muxuu buugga dhan u buuxiyey? Rag mas-uuliyiina nabad sugidda ku jira ayaaba u doodayo le ninkan dembi ma laha, dembi ma laha, waxuu geystay ma jiraan laleeyahy. Gabadha ma ayadaa isgubtay? Isaga gacanta yaa ka gubay? Isaga gacanta yaa ka gubay? Yaa ka gubay? Mudane madaxweyne, annagu la hadli mayno kuwaas Mahad Salaad ka hooseeya iyo Mahad Salaatoona lama hadlayne. Adigaa saxiixa ugu dambeeya iska leh. Saxiixa qofka lagu tooganayo madaxweynaha ayaa iska leh, madaxweynaha ayaa saxiixa qofka la tooganayo. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, anigu ma ihi qoyska ay ka dhalatay Luul Cabdicasiis, Soomaali baan ku imaadaa, laakiin uma dulqaadan karno wixii o dhan aduu kugu xidhan yahay, adaa go'aan ka gaari kara. Qoyskaa cadaalad ha helaan, qoyskaas waa inay cadaalad sida ugu dhaqsiyaha badan ay helaan, waa in cadaalad la helaa, waa in dadka cadaaladdu u sinaadaan. Inay waxa weeye la yidhaahdo, lagu istaago, la yidhahdo qoys yar bay kasoo jeedaa, maxay qaadi karaan, oo magaaladay deganaayeen lagu faquuqo oo waxa weeye lagu kor tunto oo xaqooda la duudsiyo oo dhibaatada maanta ku dhacday waxa weye wax lala qaban waayo.
Ceebteeda iyo dulmigaasi iyo waxa ka dhaco adigaa mas-uuliyaddeeda yeelanaya, aakharo iyo adduunkaba, aakharo iyo adduunkaba aday dusha kuu saaranta. Waxaan leeyahay Luul Cabdicasiis qoyskeedana dadaalka wada, samir ha la muujiyo, meelaha ay qusayso ha lala hadlo, albaab walba ha la garaaco, cadaaladda ha la raadiyo, yaan gacan la qaadin qof kale, yaan la lagu xadgudbin, yaan dulmi lagu samaynin qof kale. Qofkii sameeyey hay-adda nabad sugiddu gacanta ugu jiraa baa layidhi. Qiraal iyo waxoo dhan way buuxsadeen, way ka dhamaysteen, laakiin wuxuu ugu jiro waxay doonayaan inay waddanka ka dhoofiyaan. Horena waa inii sheegay, horey waxaan idiin sheegay, magaalada Muqdisho cadaaladda looma sinna, dad gaara ayaa jaabka ku wato, say rabaan ka dhigtaa, say rabaan ka dhigtaa. Laakiin commentiga maalintaas waad igu karbaashteen, si aadaad igu karbaashteen commentiga oo aad dhahdeen waxa weeye qoys gaaraad ujeedaa. War anu qoys gaara uma jeedi. Habar Gidir iyo Abgaal iyo reeraha ugu badan ee gobolka Banaadir degan anigu waaba dadkaydii oo waan taageersanahay. Waa dadaan xidid soo jireen iyo qaraabo soo jireena nahay, waa dadaan isfahano, dadaan isfahano weeye. Laakiin waxaan diidayaa dulmiga ay kula dhaqmayaan dadka la degan, dadka la degan dulmiga ay kula dhaqmayaan ayaan diidayaa. Dulmigii aan ka hadlayay maalinta ayadana waad ujeedaan. Hadda Habargidir hadda maxay samaynayaan? Maxay sameeyeen? Ninkii waxaa la yidhi waa laga daaqada laga saaray baa laleeyahayba. Hadda waxaan sheegaynaba waxaan u maleeyay waxba ka jiro, mar horaaba la bixiyaa laga yaabaa. Odayaashana waad maqlayseen, mar horaaba la bixiyaa laleeyahay, laakiin hadda gacanta dowladda uu ku jiro hadda weli aysan bixinin. War ninkaas isagana cadaalad buu u baahan yahay, oo cadaaladiisu waa in la toogto, laga oofiyo dhibaatadii uu geystay. Reerka gabadha ay ka gubatayna cadaalad bay u baahan tahay. Labadaba, marxuumka yaalla ee firiijka ku jira iyo isaga nool ee hilibka aad siinaysaan, labadaba cadaalad bay u baahan yihiin. Isaga cadaaladiisu waa in tiirka la istaajiyo, gabadhana cadaaladeedu waa in ninkaa la toogto, waa in ninkaa la toogto oo reerkaana ay ku bogsanayaan, ku qancayaan. War Ilaahay ka cabsada oo cadaaladda mara, oo cadaaladda ha loo sinaado, oo xaqa Ilaahay iyo sida uu ina dhahay mara, oo ka daaya dulmigan aad ku kor tumanaysaan dadka aad ka tabar aad ka waxa weye ka badan tihiin. Ka daaya ayaan leenahay, ka daaya. Culimadu waa inay hadasho, odayaashu waa inay hadlaan, laamaha dowladda amniga, saraakiisha iyo laamaha ay qusaysay cadaaladuna waa in mas-uuliyadday qaadeen ay ka soo baxaan. Hadday ka soo bixi waayaan, Ilaahay baa kula xisaabtamaya aakhiro. Qabiilna waxba kuma qabanayo, qoysna waxba kuma tarayo. Insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa fariinta inay gaari doonto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalkuna uu tallaabo qaadi doono, go-aankana uu qaadan doono. Eheladaas dhibaataysan murugaysanna ay waxa weeye murugadooda wixii ka qaadi lahaa waa in ninkaa la toogtee uu oofin doono, saxiixi doono, go-aanna lagu fulin doono, ninkaana la toogan doono ayaan rajaynayna insha Allahu tacaala.